Waliba guud ahaan dalka Soomaaliya ridan nagadahaya ridan dhisowka kaabayaalka dhaqaale iyo bilida magaalooyinka gobolada dalka iyo caasimada magaalada Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil Group iyo waliba magaalada Muqdisho iyo kadaha furtay dhismo ankadheer ee magaalooyinka dalka, kaasoo isu ka kooban 25 dabaq. Munaasabad la kadaha furaaya dhismo Dahab Tower waliba ku qeyb galaya mas-uuliyiin ku socota shirkadda Dahabshiil Group, ganacsatada Soomaaliyeed, ururada dhalinyarada, aqoon-yahano, odayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Inka horey munaasabada waliba ku hadlay madaxa suuqgeynta Dahab Tower, Axmed Ciise, walibana uu sharaxaad koobiyey dhismo iyo sida shaqo abuur iyo ankanagada korta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Siyadii baad xafiiska dhigan kartaa si aad uga kaaftoontid ama uga maarantid kirada aad bil walba dhiibtid, adaa lahaan kara ama intaad iibsataa haddana sii kirayn kartaa, ka ganacsan kartaa. Sidoo kale dukaamada oo kala cabira, kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba, taana sidoo kale ama adigaa ka faa'iidaysanaya ama adiga intaad iibsato dad kale uga faa'iideynaya.
Xasan Cabdi Cawed, maamulaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya shirkadda Dahabshiil Group, iyo Cusmaan Cali Halanle, gudoomiyaha bangiga Dahabshiil koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, yaa waliba yoona dhinijiyo huseena inay dhismoogan ee shirkadda iyanka tiragalay inay walweyn iyo ku qaadada korta horumarinta dhaqaalo dalka iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxa weeye waddanka inay ka socoto horumar, waddanku in inta laga arkayo aanu ahayn. Fariinta aanu diraynaa waa taa.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu waddanka guud ahaan wax ka bedeli doono insha Allahu tacaala. Bangiga gurigan aad arkaysaan oo ka kooban qaybaha kala duwan, mool ganacsi ah oo ilaa lix dabaq ah, xafiisyo ayagana dhowr dabaq ah iyo apartments wax waliba leh. Guriga noocaasa oo aad arkaysaan waxaa eligible u ah inuu qayb ka iibsado ama apartment ama xafiis ama dukaan qof kasta oo source of income leh, qof kasta oo ama shaqeeya ama ganacsada ama kira qaata ah ama shareholder ah, qof kasta oo dhaqdhaqaaq dakhli leh wuxuu u yahay eligible.
Haana xukuumadda golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ku qeyb galay munaasabadda iyo husena ini dhismo iyo wadaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo walbadan ku bedeli doonta caasimada dalka.
Sida uu sheegay siiriga ama frimbiga, waxa waa loo yeeriyo oo waxaa la yidhi waa la tartamaya. Marka insha Allah aniga ganacsatada kale ee aad ku dhiirinaysaan inay idinla tartamaan, wixii erey idinkaa u sheegay oo waxaad tidhahdeen waxaan diyaar unahay tartanka in nagala soo qayb galo. Laakiin aniga waxaan ku darsanaya oo keliya oo idinku dhiirinaya ganacsadaas locally waxaa ka badnaan doonta insha Allah dadka kaloo dibadaha iyaguna ku dhiiran doono. Waxa waa ha noqdaan shirkado ama dowlado raba inay markaa tartanka ka soo qayb galaan oo maalgashigaas ay waddanka ku sameeyaan. Marka idinkuna inaad diyaar usii noqotaan waxaa weye markay waxaa weye tartanka markaad aragta hadda idinkaas sitee lidinka sii wato insha Allah inuusan halkaa aysan ku ekaanin fikirkaas iyo maalgashigaas oo halkaas aad ka sii wadaan. Marka hambalya idin le.
Ahaan maadaama casuumadda ay noo fidiyeen Dahabshiil, ka wasaarad ahaan waxay ogaayeen hawsheenna, annaguna waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ugu dhiiradeen iyo sawirka quruxda quruxda badan ay ka bixiyeen caasimadda. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa Dahabshiil oo ku dhiiratay dabaqan intaan la eg inay magaalada Muqdisho ka dhisto. Waxaan kula talinayaa ganacsatada la midka ah Dahabshiil, maadaama Dahabshiil ay macruuf ka tahay Soomaalida dhexdeeda, muddo fogna ay ka shaqaynaysay adeegyo kala duwan, maantana ay ku soo biirisay magaalada Muqdisho sarta ugu dheer oo iskugu jiro adduunyo dhan. Waxaan ku dhiirigelinayaa wax lagu tartamo waaye, maadaama dalku meel fiican oo maraya amnigiisii, in lagu tartamo, ganacsatada kalena ay ku tartamaan. Lacag ay geliyeen, waqtigooda ay geliyeen, lacagtaas 20-ka milyan ku dhow. Soomaalida oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay maalgashtaan dalkooda.
Kuna dhiirigeliyaan ganacsatada ku dhiiratay oo naftooda u hurta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ena duqa magaalada Muqdisho waliba dhinacay isu ka dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliya iniyo meeliyo kusii wadaanga horumarka dalsho.
Inayan ku ekaan doonin biidni illaah reer Dahabshiil oo kale ah, oo ay dhiirigelin u noqon doonto ganacsadayaal badan oo hadda aan haysan kalsooni ay ku maalgashadaan dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku hadlay munaasabada iyo weliba usiina ka dheerday ama hadhawaayay horumarku ku socda caasimada dalka iyo magaalooyinka gobolada dalka.
Dalkani muddadii dhibaatadu ka jirtay guud ahaan waxay ahaayeen iyaga iyo ganacsatada kaleba kuwa kaalin muhiima ku leh. Si fiican baana loo sharaxay oo arrimihii Dahabshiil ay dalkan u qabatay waa laga hadlay. Ma rabo inaan ku noqdo. Hal erey un baan odhanayaa anigu. Halka erey waxa weeye Dahab Tower, oo siday inoo sharaxeen kooxda Dahabshiil ah magaalo dhan oo hal guri ka kooban. Wax alliyaala wixii magaalo laga helayay, ama degaan ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama security ha noqoto, wax alliyaale wixii laga helayay oo dhan waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban tahay. Waxaa kale ay leedahay bilicda iyo quruxda magaaladan waxay noqonaysaa mid kaalin weyn ka qaadata.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.